Ninka aa ujeedaan waa Fahad Yaasiin, waa ninkaa waa taqaanaa, Farmaajo saaxiibkiis. Baryahan waxaa socota Farmaajo wuu iska eriyey ninkii loola jiray Fahad Yaasiin, isagoo backgroundkiisa inuu dib u wasakheeyo ka cararaya. Okay, shalay wuxuu yimi magaalada Nairobi, wuxuu la kulmay ra-iisul wasaare hore Shirdoon Saacid ninka la yidhaahdo oo musharax ah 2026-ka madaxweynaha Soomaaliya u sharxan. Haddaba Fahad Yaasiin baan rabaa arrintiisa inaan wax yar ka idhaahdo. Kama hadlayo arrinta asaga iyo Farmaajo ama asaga iyo Shirdoon Saacid dhex maraysa iyo wada shaqayntooda, laakiin waxaan kaala hadlayaa horta ninkan Fahad Yaasiin la yidhaahdo waa nin caynkeeya, muxuuse qabtaa asagu? Horta Soomaalidu waxa ay haliyey u yaqaanaan ama nin laandheero ah ama nin balaaye ah ama nin role model ah oo lagu dayan karo, waxay u yaqaanaan Fahad Yaasiin oo kale. Waa hagaag. Soomaalidu waxay aada u jeceshahay qofka geesiga ah ee xilliyada dagaalka guulaha badan soo hooya ama dadka badan soo laaya. Waxay kaloo jecel yihiin qofka mataqaanaa dadka soo dhaca, oo haddii aad geel soo dhacdo nin raga ayay ku qiimeeyaan. Waa taariikhdii hore, traditional rules weeye. Haddii aad afmishaarnimo nin xoolo uu lahaa kaga dareersatana oo af maal aad tahana, Soomaalidu waa ku jecel yihiin. Waana arrimo aada u khatar ah oo bini aadanka markii ay bulsha wada nooshahay intuba khatar ku aweeye. Horta waxaan geli doonaa arrinta Fahad Yaasiin. Waxaan kaa codsanaynaa marka hore muuqaalka inaad like-na saadhisiino, share gelisay si uu meel fog gaaro, weliba Fahad gaarsiiya, haddii kale xan baynu ku noqonaysaa, waa Ramadaan. Waa hagaag. Ninkan Fahadi waxa uu qabtaa shaqooyin khatar ku ah qarannimada Soomaaliya. Waa alxaqiiqa markaan ka hadlo, waxay khatar ku tahay qarannimadeenna, waxa ay khatar ku tahay jiritaankeenna Soomaalinimo, waxa ay khatar ku tahay dalkeenna iyo mujtamaceenna iyo sharafteenna. Maxay tahay waxa uu qabto ninkan? Wuxuu lacag ka soo qaadaa waddamo kale ayuu lacag ka soo qaadaa, lacagahaas oo ah kuwo lagu baabi'inayo laguna burburinayo dalkeena. Waa hagaag. Haddana meesha ugu daran oo mataqaanaa ugu khatarsan baa lacagaha lagu bixiyaa. Waxa weeye madaxa ugu sarreeya ee Soomaaliya, qofka madaxweynaha noqonaya ayaa lacagtaa lagu doortaa, lagu bixiyaa, si hadhowdii qofkan madaxweynaha noqonaya uu ugu hoggaansamo dalkii lacagta ka bixiyey ama kiraystay. Waa kiraysan yahay qofkaas ama waa iibsan yahay baan oran karaa. Hadhow danihiisa ayuu u qabanayaa si shaksi ahaaneed. Inkastoo haddeer Soomaaliya wax danahoo laga qabsadahoo loogu bixiyo kharashaad badan aanay jirin, markii Soomaaliya wax dindina laga waayey, Xasan Sheekh baa markii hore lacag lagu baxshay, Farmaaja lacag lagu baxshay, Xasan Sheekh baa haddana mar saddexaad lacag lagu baxshay. Laakiin dowladdu waxay ogaadeen inaan Soomaaliya lacagta lagu bixinayo iyo danaha laga fushan karaaba ayan ahayn mataqaanaa wax muhiim ah. Tusaale ahaan hadda waddamada Carabta oo kale danaha ayna ka fushanayaan oo Soomaaliya ka fushanayaan waa wax aad u yar. America iyo Maraykan iyo Yurubiyaanku waa sidoo kale. Laakiin hal meel baa la abbaaray, maadaama danaha Etoobiya kala dhexaya caalamku ay aada u badan yihiin, danaha kala dhexaya waddamada Yurubiyaanka ama reer galbeedka ama meesha la yidhaahdo Aasiyaba ama Carabtoo kale, Etoobiya aad bay u badan yihiin. Etoobiya waxaa laga helayaa mashaariic horumarineed, investment, maalgelin, in wax la isdhaafsado, arrimo siyaasiya. Waa waddan Afrika wax ka gooya iyadu. Marka danay leedahay. Marka Etoobiya waxay leedahay dano waaweyn, danahaas oo ay ka mid tahay in ay sida bad ay hesho kaleeto caalamka si ay ula xidhiidho. Ayaa kharashka hadda fiiri meesha ula jeeda waxa weeye, hadalkaaga si fiican u fahma. Wixii Soomaaliya laga raadin jiray ee lagu bedelan jiray in madaxdeeda la doorto ama madaxdeeda mataqaanaa la iibsado, faa'iidadii laga raadin jiray in Soomaaliya madaxdeeda la iibsado, ya waxaa loo wareejiyey in faa'iidada laga helo Etoobiya, laakiin danaha Etoobiya ay leedahay oo ay ka leedahay Soomaaliya la fuliyo. Horta may fahanteen? Horta Etoobiya danay leedahay, danaheeda ay ka leedahay Soomaaliya.
Ma fushan karto, laakiin caalamkaa u fulinaya. Laakiin caalamku beddelkiisa muxuu faa'iido helayaa? Etoobiya ayuu ama business ha ahaato ama investment kale ha ahaato ama ha ahaato, mataqaana, waa waddan Afrika wax ka gooyahay, qiimaha Afrika danaheeda in halkaa laga soo raasaadeeyo oo Afrika dana badan laga qabsado ha ahaatee, Etoobiya danaheeda ayaa la fulinaya. Aan usoo noqdo marka arrinta Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin dad fara badan wuxuu ugu suntan yahay halyey qaran ama nin halyey ah, laakiin arrimaha uu ku jiro waa arrimaha lagu muto ama toogasho ama xabsi daa'in ama mataqaanaa arrimaha dilalka waaweyn ee khatarta ah wey. Ninkan marka dad badan ayuu role model u yahay oo ku dayda. Soomaalidu marka waxaa la yidhi waa tuug iyo nin gaari waayey, yacni waa qof tuuga oo tuug noqday iyo qof daba ordaaya oo uu la fiican yahay oo isla see ada tuug noqotaa oo darajada ninkaasu tuugnimada ka gaaray aad u gaartaa oo kale weeye. Marka ilma adeeryaalow, hadalka duluciisa waxa weeye Fahad Yaasiin nin lacaga waddamo kale ka soo qaada, dalkiisa ku baaba'sha, shaksiyaad ku taageera si hadhow shaksiyaadka haddana looga fushado, asaguna halkaas ka khamaara oo lacag badan ka sameeyo weeye. Asagu xil madaxweyne ma raadiyo, umana baahnaa. Waxa ka badan lacagtiisaas iyo inuu dowladda galaangal badan ku yeesho oo uu noqdo nin awood halkaa ku sameeya. Marka hadda halyey qaran miyaa lagu tilmaami karaa ninkan, mise nin tuuga oo waddankiisa khayaamaya ayaynu ku fasiraa ninkan? Halyey qaran hadduu yahay, commentiga hoos noogu soo qor. Haddii uu tuug kula yahay ninkaanna, commentiga nagula soo wadaag. Hadda Caydiid oo kale, Allah u naxariistee, Jenaraal Caydiid oo kale, dad baa waxay aaminsan yihiin halyey qaran inuu yahay. War halyey qaran iyo halyey qabiil iyo halyey shaksiyadeed sidee baan u kala saaraa? Horta wixii hadday isku dhex daataan waa balaayo. Caydiid oo kale ma lagu qiimeyn karaa inuu ahaa halyey qaran? Nin dowladda Soomaaliyeed intuu riday, dadkii Soomaaliyeed kala qaxiyo, kala eriyey, Hawiye Daarood u qaybiyey, markii dambe Hawiyey dhexdiisa sii kala qaybiyey, Abgaal iyo Habargidir u qaybshay, Habargidir lafteeda hadhow sii kala qaybiyey, ilaa iyo markii dambe asagoo dagaal qabiil ku jira u dhintay. Ma lagu qiimeyn karaa halyey qaran? No, no.